Bismillah, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed oo maalmahan dambe kusoo noqnoqotay qaraxyo badan oo ama gaari dhan oo lasoo buuxiyey ama qalabka qarax oo gaari la isugu xidhay ama miinada dhulka. Dad ilaahayna aan aqoonin, wada Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo wax ku jiraana ayna jirin oo waxay rabaan aan la garanaynin yaa dhibaatada ka dambeeya. Marka waxaan leenahay Ilaahay aakhire jahanamaha ugu roonaado, adduun iyo aakhirana Allaha fashiliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waa la tashadaa oo danaha iyo masaalixda waa laga tashadaa. Ha la tashado oo ha la taageero ciidamada, ha la taageero ciidamadana. Waxaan dhihi lahaa, war Ilaahay ka cabsada, waa ammaano culus baa laydiin dhiibay, dadka naftiisa inaad ilaalisaan. War Ilaahay ka cabsada oo wadanka daacad u noqda oo dhiiggiina u hura. In badan baa daacadahoo dhiigooda u hura, laakiin inta laablaabka iyo lugooyada wada, war Ilaahay ha ka cabsadeen. Ummadda ha loo shaqeeyo, difaacooda ha laga shaqeeyo. Madaxda qaranka naftooda waxaan dhihi lahaa, culays badan baa runtii jira, culayskan looma adkaysan karo. Marka wixii aad qaban kartaan, Ilaahay aakhire idinku idin weydiina, waxaad yeelaysaan sidan hadda ay waxu socdaan wax laga bedelo. Waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed ee ugu dambeyn maanta dhintay. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u booga dhayo, Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Waxaan hadda ka soo galay oon soo booqday Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha majmaca culummada Soomaaliyeed, oo sheekh weyna oo la yaqaano. Sheekhaas uu ka dhaawacmay isha bidix buu ka dhaawacmay. Ishii bidix wayba baxday, way burburtay, bir baa isha ka gashay. Waxaana muuqataa inuu runtii si xun u dhacay markii birtu isha ka gashay. Marka meeshan koodka iyo dhafoorku way jabeen. Marka waa camaliya lagu sameeyey, operation, waa la kabay, ishii burburtayna waa la toltolay. Marka isagoo hadda laga soo bixiyey saaladii oo hadlaya oo dadka garanaya yaan hadda un soo salaanay oon usoo ducaynay oon Ilaahay usoo barinay. Insha Allah wuu iska fiicnaan doonaa. Inta kale anaan aragna waxaan Ilaahay ooga rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka dhintay waxaa kamid ah Cabdiqaadir Shacab oo 7 beri un wadanka jooga oo Norway ka yimid. Xataa waxaan maqlay maydkiisii oo dhan lama helin, haaf haaf baa la helay. Marka musiibadaas ay runtii wadanka ka jirta waxaa weeye argagixisa Ilaahayna aan aqoonin, qalbigoodana naxariisa uuna ku jirin yaa ummadii sidaa u gelaysa.
Cabdiqaadir
Waxaad moodaa inay daroogaysan yihiin. Hadda waxaana caqlina ma aha, diinna ma aha.
Waaya Sheekh Nuur.
Shacab marka runtii musiibadaas ummadda Allah ka kor qaado.
Waaya marka Sheekh Nuurow, Waa sheegtay markii horena magaaladu qaraxyadu waxaad moodaa inay aada u kordheen Sabtidii markii la weeraray labada wasaaradood ilaa maanta oo ay qaraxyo dhaceen 13 bay marayaan.
Waa musiibo runtii.
Dad badan way dhinteen, kuwo badan way dhaawacmeen, welina ma muuqato rajo ah in magaalada maalmo iyo bilooyin ay ku xasili doonto. Maxaa la gudboon dadkan Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool ee dhammaanayo? Dowladdu tabarteedii halkan bay joogtaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay danahooda ka tashadaan oo la isweydiiyo waxa see looga baxaa. Macnaha horta nafta badbaadadeeda iyo ilaalinteeda qof walba oo Soomaaliya oo muslina xil baa ka saaran. Matalan dadkan Soomaaliyeed ee maanta la laynayo ciidan keliya maaha, shacabka naftiisa waxaa xil baa ka saaran. Kaalinta ay gudan karaan oo ah sirdoonkii inay war siiyaan, inayna guryaha ku qarsanin. Suurtagal ma aha shabaabkan tirada badan ee magaalada jooga shacabku inayna ka warhaynin, suurtagal ma aha. War qabiilka ha la daayo, soo dhaweyn ha la daayo, Ninkani qof uu dayn ma laha. Meesha hadda maanta la qarxiyey, haddii la isweydiiye maxaa la yaa joogay, dawlad ma joogin, ciidan ma joogin, makhaayad wax laga cuncuni. Yacni macnaha waxaad moodaa yacni meeshiiba dad ku aruursan yahay oo dad ay joogaan in la baabi'iyaad moodaa, in taladoodu ay tahay oy dhiig badan uun daadiyaan si jannaday sheegay oo ugu galaan, insha Allah jahanamay geliye. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ayaga iyo dowladdu inay sarkaan oo la tashado oo hubkana la qaado, shacab iyo ciidanba in hubka la qaadaan ku talin lahaa.